Duqa magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, weheliyaan guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Awdal, ay waxay amar ku soo rogeen bajaajta iyo gaadiidka basaska ka shaqeeya gudaha magaalada Boorama, kuwaasoo ay sheegeen mas-uuliyiintani in gaadiidka bajaajta ay u qoondayeen laba qof ay raacaan, halka basaskana ay u qoondayeen in sideed qof rakaab ay raaci karaan, iyagoo sidoo kale lagu baaqay gaadiidkaas inay qaataan fariimaha wacyigelinta ka imanaya wasaaradda caafimaadka. Waxaana ay sheegeen waa sidaada ku dhigeen ay ciddii amaradaasi fulin weyda in tallaabo sharci laga qaadi doono. Waa kuwan haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ama jaafeel iyo suftigii meel kastoo ay dadku qabsadaan, ama dhegta gaadhiga ama albaabka, mar kastoo gaadhigu busteejada soo istaago ama qof ka dhaadhaco ama qof soo fuulo, inay mariyaan oo ay ku maydhaan jaafeelka. Basaska iyo bajaajtaba nambarka dadka ay qaadayaan waanu xadidnay. Intii wixii ka baxsan maanta laga bilaabo 1da duhurnimo, tiradaa aanu u sheegnay ee ah bajaajta inaanay ka badnaan karin labada qof, baskana siddeedda qof inaanay wax ka badan la saari karin. Cidda lagu arko taraafikuna amar bay qabaan, biliiskuna amar bay qabaan in saldhigga la geeyo, ganaax dhabarka laga jebiyo kol haddaanay sharciyadda u hoggaansami waayeen. Waa u mahadnaqaynaa kuwa u hoggaansamay. Bacadlayaasha waxaan faraynaa isku cidhiidhigaa ee isku wada xidhan inay iyaguna isbeysyada iyo waddooyinka banneeyaan oo si hawo loo helo, iyaguna ay kala durkaan. Sariimadda sidoo kale, sariimadda Axmed Gure waa la xidhayaa. Dadku waa dhegaysan waayeen. Saacadda hadda idila hadlayo saddex gaadhi baa dhinacyada ka taagan. Ilaa haddadaa dadku dhegaysan maayaan. Waxay noqonaysaa marka inaan u gurmano dadkii inaan u gurmano, naftooda ugu gurmano oo badbaadiyada naftooda aan ugu gurmano. Waxay noqonaysaa markaa in la xidho sariimadda Axmed Gurey. Qolo walba waxaanu nidhi, war sariimaddii xaafaddiina tega, goobta ugu sahlan ee kuu fasaxaysa inaad macmiishaada iyo dadka wax kaa iibsada aad ugu yeedhi karto ha kuugu yimaadeen. Arsaaqadda Ilaahay uu bixiyaa meel kastood fadhiisato, wixii Ilaahay kuu qoray macmiilkaagu meelna kaaga tegi maayo. Muddadaa koobanee xanuunka Ilaahay ayna dhaafiya una dhaafayo, waxaanu leenahay waar ha la baaho, ha la baaho dhulka layskugu imanayo, makhaayadaha, suuqa. Waxaan ognahay jaamacado hoos hoos u qaada imtixaanka oo aan soo ogaanay ayaa jiro, magacyadooda aanu hayno, liiska aanu ku hayno. Waa kormeer baa la samaynaya. Madarasado qasoodi ku dhiga ayaa jira. Waxaanu leenahay ka taxadira cidda aanu ku qabanno, biliiskuna amar bay ku qabaan.
Waxaanu ku ballaminay booliiska iyo taraafiga ganaax baa laga qaadi doonaa iyo xadhig bay leeyihin. Waa la xadhayaa waana la ganaaxayaa. Waxaa intaa dheer, dadweynaha laftiisa waxaan faraynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan oo sidaa aanu u qawinnay ee ku heshiinay iskaashatooyinka gaadiidlada ay u raacaan oo aanay ka badan u raacin. Baska siddeed ka badan qof waliba uu arko inuu siddeeddii buuxdo uu iskaga hadho, waayo waxaanu dee ka taxadiraynaa waa cudur. Cudurka waxaanu uga taxadiraynaa ee waxaasoo hawla u gelaynaa ee waxaasoo baska loo dhimaya, waxaasoo dham waa dadku si aanay cudur u qaadin. Marka dadkuna ha is ilaaliyaan oo iyay ku dirqiyin baska aanu isagii ka dhinnay dadkiisii uu lacagta ka guran lahaa inay iyana haddana dheeraad ku raacaan. Taas waa labadaa arrimood, waa labada arrimood. Waxaan kale oo aan gudbinnay qoraallo aan booliiska u gudbiyey iyo maayarka, meheradaha in la xidho, meheradaha la isugu imanayo, maqaaxi ha ahaato, hodheelada ha ahaato. Maanta wax xafladaha iyaga hadalkooda badaaya in la xidhaa baanu taagannahay.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil, sarif qiimo macquula kugu siiyo, sicir maangala, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*.
Geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.